Dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii aynu ka soo gudubnay dacwado la xidhiidha argagixiso kusoo oogtay afar qof oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaas oo lagu qaarajiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Sidaasi waxaa wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyay afhayeen u hadlaya xeeralyaha guud ee dalka Itoobiya. Dilkii bishii Juun loo geystay Hachalu Hundessa, oo ahaa fanaan ay qadarin jireen qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya ee Oromiya, ayaa sababay rabshado maalmo ka socday magaalada Addis Ababa iyo nawaaxiga gobolka Oromiya, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 178 qof. In ka badan 9000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, mutadawiciin, is-abaabulay iyo saxafiyiin ayaa la xidhxidhay kadib dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee soo maray dalkaasi in ku dhow sannado. Toddobaadkii hore 2000 oo qof ayaa lagu soo ogay dacwado la xidhiidha rabshadahaasi. Dadkaasi waxaa ka mid ah siyaasiga Jawaar Maxamed ah oo lagu soo ogay inuu ku xadgudbay argagixisa la dagaalanka, khiyaanooyinka isgaadhsiinta iyo sharciyada hubka. Warbixinta dowladdu ay maamusho ee EBC ayaa sheegtay in Jimcihii shakhsiyaadka loo haysto argagixisnimada in ay la shaqeynayeen dad la toomay iyo kuwo kale oo weli baadigoob ugu jira sidii loo khaarajin lahaa shakhsiyaad caan ah si loo abuuro qas iyo in meesha laga saaro dowladda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.